Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Uganda, Mudane Jacob, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan, iyo sidii iskaashi loogu sameyn lahaa labada dhinac. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Uganda ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey safiirka Soomaaliya, isagoo sheegay in xiriir wanaagsan oo labada dal u dhexe uu jiro, gaar ahaan labada baarlamaan oo dowladda Uganda marar badan tababaro u sameysay baarlamaanada maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Uganda, Mudane Jacob, ayaa sheegay inuu Soomaaliya tagay sanadkii 2007-dii, markaas uu Soomaaliya kasoo bixiyey tababar ku saabsanahay dowlad wanaagga. Guddoomiyaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo kan Uganda uu leeyahay xiriir soo jireen ah oo labada dhinac ah, iyadoo shacabka aan u dhexayn wax kala duwanaan ah oo ah hal meel inay ka wada adeegtaan, hal meelna ay wax ku wada cunaan. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda Uganda ay mar walba diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda Soomaaliya. Safiir Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka ay ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo doorashooyinka ka socda dalkeena Soomaaliya. Danjire Cali Cagabaruur ayaa uga mahad celiyey sida dowladda Uganda ay u martigelisay jaaliyadda ugu badan ee ku nool dalkan Uganda, iyagoon dareemayn inay joogaan qurbe, ayna yihiin ganacsato, arday, dad deegaan ah iyo qaxooti, ganacsataduna ay yihiin kuwo aad uga muuqda gudaha Uganda, ayna yihiin kuwo leh shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Uganda. Safiir Cagabaruur ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka dalka Uganda ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashadii dib loogu soo doortay, isagoo danjiraha ku marti qaaday guddoomiyaha inuu ku booqdo dalkeena Soomaaliya si uu u soo arko horumarka dalkeena. Dhankiisa, guddoomiyaha ayaa aqbalay inuu Soomaaliya soo booqdo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Uganda ayaa guddoonsiiyey safiirka Soomaaliya ee Uganda hadiyad safaaradeed, isagoo kulanka ku soo ilaaday is-afgarad.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.